Oo halkan ka sii ambaqaadaya barnaamijkiisii taxana ahaa Gubanaha Waa Beriya. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad, mudane iyo marwo, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta, suuli karayntaba ii saara. Suuliga intaa tagtaa la iga saara baal. Waaya, haddaa adoo kaajiyaad u xaajaysanaya, hadduu muuqaalkay kaa soo horbaxo ama YouTube-ka ku searching garay Burco TV. Horta waaya, Majeerteen oo halkaa naga soo gaadhsiiyey warbixinta iyo baaqana u soo diray garaadadooda, u soo diray garaadada Dhulbahanteed, u soo diray Garaad Jaamac, una diray caaqilada iyo cuqaasha beelaha Isaaq oo ka hadlaya xaaladda Laascaanood. Majeerteen maxay xaaladdii Laascaanood kaga jawaabeen? Waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Majeerteeniya. Waa nin Majeerteena oo Cismaan Maxamuuda oo laandheera ah oo laandheera dhalay, Dhulbahantana hadal ku bireeyey. Waaya, bal jawaabta ninka Majeerteen oo Dhulbahante su-aalahu Dhulbahante weydiinayo iyo baaqu dirayo ila wada dhegaysta. Subscribe-tana hayga ilaaweyn iyo suuli karaybtaba.
Anigu nin Majeerteenaan ahay, degaan Dhulbahantaan isu xignaa. Waad la socotaa, Dhulbahante reer oodeedoo dhan waa isku xidhannahay, ilaa Marqaan iyo ilaa Sarara Weyne iyo ilaa Goob iyo Laandheer iyo inta ka dhex, intaasaanu wada degannahayo. Dhulbahante iyo Majeerteen ma heshiin karaa. Nin Majeerteen iyo nin Dhulbahantaa ma qancin karo. Hadda waa sina Dhulbahanta marka inuu federaal helo oo Xasan Shiikh iyo Xamar iyo halka anteena u rito iyo inuu Isaaq raaca mooyaane, Puntland ma qaadi kadho. Qaydkii lagu xambaari lahaa baan la helayn. Khaliif Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: haddaad darafo guurguurka iyo doolka naga dayso, sida dalabtayada loo kabaa waa dundhowda. Reer Biciyaan maruu la hadlaayey. Marka Dhulbahanti hadba daraf u guurguur ma qaado, dad uu qaadi kara ma xagala gel. Wax gunti la gesho waa ka weynta. Waa laga yaabaa odayaal iska madaxa oo maarata hoteeladaas Garoowe iyo jooga oo xoogaa yar Puntland inay kaga qaataan, maaratay iska joogaan meeshooda, iska harsadaan. Ma aha inay ku nool yihiin maaratay qanacay ku qanacsan yihiin meesha. Waa iska waxa weeye waa taayirkaa uga banjaray waay. Runta markii la hadlayo, meel walba waxa weye waa iska saxanka bariiska iyo qadadaasa loo jooga. Marka labada saxan, midka Isaaq iyo midka Majeerteen, waxaa Dhulbaanta u suuga badan oo hilib leh kan Isaaq, maadaama Dhulbaanta uu hilibdoon iyo qadadoon yahay oo uusan qarandoon ahayn.
Waayahay, aad iyo aad baanu ninka Majeerteen kuu salaamaynaa ilaandheeraha ee Cusmaan Maxamuud, ilamadii badda Mediterraneanka ee Majeerteen intay salaamada dhigteen kalluunka kula soo baxay ee casarka burcadadeeda ka noqday maraakiibta liqi jiray. Waa raggii maraakiib markabka Ingiriiska liqay miyaan raggan Majeerteen? Ma Dhulbahantow, raggan Majeerteen ee markabka Ingiriiska liqay, Ilaahay baa kugu dhaariyey, nasteexaad ka sugi? Waa maya. Maxaad ma wanaagaad ka sugi? Waa maya. Ma walaaltinimaad ka sugi? Waa maya. Ma daaroodnimaad ka sugi? Waa maya. Ma hartinimaad ka sugi? Bal maxaad ka sugi Majeerteen? Waayahay, Majeerteen, wiilkaa Majeerteen wuxuu yidhi: Dhulbahante qaydkii lagu xambaari lahaa ee la geyn meeshii la dhigi lahaa baa nanahay. Hadba laba qadadtii soo horeysa qaada baa le Afrika ka jirta. Waryaa Dhulbahantow, Puntlandna waxba kuma yaalaan. Soomaaliya iyo Xasan Sheekhna dir irir Soomaaliya Hawiya ka mas-uula oo Farmaajoba meel buu ku waayay. Adigana Jabuutina warkeeda daa, Somaliland sandullaad ku taha. Sigid karaybti leegtay sheerta iyo suuli karaybta ila dhaafin.